Faransa, dhulkii iftiinka iyo dalxiiska, iyo sidoo kale cadarrada iyo udugga adduunka, dhulkii kacdoonka Faransiiska iyo dhulkii sinaanta iyo cadaaladda iyo walaaltinimada. Arrinkan ama hadalkan aan sheegay waa arrinka ay dad badan oo adduunkan ku nool aaminsan yihiin, ama waa hadallada ku qoran buugaagta rasmiga ah ee laga akhriya adduunka, laakiin cagsiga hadalkan ayaa saxda. Maanta muuqaalkana waxaan ku eegi doonaa ficiladii ugu xumaa ee uu sameeyey dalka Faransiisku. Sidoo kalena dalkani wuxuu ku caan yahay ficiladii bahalnimada ahaa ee uu ku samayn jiray dalalkii uu gumaysan jiray. Intaynaan u gudagelin mawduucan, aan ha iloobin inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ka qayb galay dad Aljeeriyaan oo kasoo jeeda dalka Jazaa'ir oo ka ag dagaalamayay Faransiiska iyo xulafadiisii, kana soo horjeeday Naasiyiintii Jarmalka. Maalintii taariikhdu ahayd 8-dii bishii May sanadkii 1945-tii waxay ahayd maalintii ay dadka oo dhan isku soo wada baxeen si ay ugu xafladaystaan jabintii ay jabiyeen Hitler iyo ciidankiisii. Waxaana kor looga qaaday calankii Faransiiska iyo calankii Ingiriiska iyo sidoo kale calankii Maraykanka gudaha magaalada Satiif ee ku taala dalka Aljeeriya. Mid ka mid a dhallinyaradii u dhalatay dalka Aljeeriya oo lagu magacaabayay Zacaal ibnu Sayid, jirayna 22 sano, ayaa ku dhiiraday inuu sidoo kale kor u qaado calankiisii dalka Jazaa'ir, laakiin abaalmarintiisii waxaa laga dhigay rasaas dhulka loogu tuuray ilaa uu ka dhintay. Dhammaan calamadu waxay ahaayeen qaar la ogol yahay marka laga reebo calanka Aljeeriya. Intaa kadibna waxaa ka dhex bilowday dhacdooyinkii dhiigga magaalada Satiif, waxayna dileen Faransiisku wakhtigaas 45,000 oo muwaadiniin Aljeeriyaan ah, waxaana lagu magacaabay dhacdadaas Majzaratu Madiinatu Isdiif. Dalka Koonfur Afrika, dalkii Nelson Mandela wuxuu ahaa dal uu ka shaqaynayay wakhti badan kala qaybin iyo cunsuriyad, waxayna ahaayeen dadka caddaanka iyagoo ka ah deegaanka waddankaas keliya 5%, qaar xukuma 95%-ta kale ee madowga, kuna haya cadaab iyo dhaqan xumo joogta. Wakhtigaas waxay soo saartay Qaramada Midoobay laba go'aan oo kulid ahaa xukuumaddii cunsuriyadda ahayd ee maamulaysay dalka Koonfur Afrika. Go'aankii 181aad ee soo baxay maalintii taariikhdu ahayd 7-dii bishii Agost sanadkii 1963-dii oo sheegaya in la joojiyay in laga iibiyo xukuumaddan cunsuriyadda hubka iyo rasaasta, iyo sidoo kale go'aankii labaad oo ahaa go'aankii 1899 oo sheegaya inaan gebi ahaanba laga iibin karin xukuumaddan cunsuriyadda batroolka. Laakiin dalka Faransiiska wuxuu ahaa xilligaas dowladda keliya ee sii waday inay ka iibiso xukuumaddii cunsuriyadda ahayd ee maamulaysay Koonfur Afrika hubka iyo sidoo kale rasaasta. Waxayna ahayd sidoo kale mid keenta oo u soo waarida dalkan 1000 tan oo ah maadada yuraniyamta, iyadoo la sheego in intaa kadib ay usii labalaamtay dowladdii Faransiisku yuraniyamtii ay ka iibinaysay xukuumaddan cunsuriyadda 2000 oo tan oo yuraniyama. Maalintii taariikhdu ku beegnay 28-kii bishii Noofembar sanadkii 1789-kii, ninkan oo lagu magacaabi jiray Joseph Guillotin ayaa horkeenay baarlamaankii Faransiiska aaladan lagu gooyey dadka madaxyadooda. Aaladan loogu talagalay in lagu gooyey dadka madaxyadooda qofkii koowaad ee lagu fuliyey wuxuu ahaa nin tuug ahaa oo Faransiis ahaa oo lagu magacaabayay Nicolas Pelicot, waxayna ahayd 25-kii bishii Abriil sanadkii 1792-dii. Intaa kadib waxaa lagu dilay aaladan dad ku dhow 300 oo qof oo ka soo jeeday dalka Aljeeriya muddo 3 sanaa gudahood, intii u dhexaysay sanadkii 1956-dii ilaa 1959-kii. Inta ugu badan ee dadkan la dilayna waxay ahaayeen dad u doodayay madax bannaanidooda, waxaana ka mid ahaa dadkii saxeexay muwaadiniinta Aljeeriyaanka ee la gumaaday madaxweynihii Faransiiska ee lagu magacaabayay François Mitterrand oo xilligaas ahaa wasiirka cadaaladda ee dalka Faransiiska. Waxaa jiray sidoo kale dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid a ciidamo Senegaal ah oo ka ag dagaalamayay Faransiiska kana soo horjeeday Naasiyiintii Jarmalka. Intaa kadib waxay qabteen ciidankii Jarmalku ku dhowaad 1650 askari oo Senegaal ah. Kadibna dib ayaa laga sii daayay askartaas. Markii la soo daayay askartaa Senegaalka, waxay ka dalbadeen dalkii Faransiiska ee ay garabkooda ka ag dagaalamayeen inay siiyaan waxyaabihii ay mutaysteen. Intaa kadib wuu diiday Faransiisku inuu siiyo askartii Senegaalka wax danayna. Wakhtigaasna waxay bilaabeen Senegaaliyiintii inay sameeyaan mudaharaado ay kaga soo horjeedaan dalka Faransiiska. Kadibna waxaa laga dhigay jawaabtoodii in la dilo 70 askari oo Senegaal oo u doodayay xuquuqdooda. Waxay u dagaalameen Faransiiska dartii. Kadibna waxaa qabtay oo soo daayay Naasiyiintii Jarmalka si ay u dilaan kuwii ay garabkooda kaag dagaalamayeen ee Faransiisku. Waxaana lagu magacaabaa dhacdadan dhacdadii Sitiagua, waxayna dhacday sanadkii 1944-tii. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, dowladihii lagu magacaabi jiray dalalka Nooshin waxay ahaayeen qaar ay gumaysato dowladdii Jabaan. Wakhtigaas waxaa la gubay oo la qarxiyey magaaladii Haiphong oo ahayd magaalo ka tirsan dalka Vietnam, waxaana gumaystay dalka Jabaan. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku ee uu dhammaaday gumaysigii Jabaan, madaxweynihii Vietnam ee lagu magacaabayay Ho Chi Minh ayaa iclaamiyey madax bannaanida dalkiisa. Taasna natiijadeedii waxay noqotay sidan.
Waxaa yimi saddex markab oo maraakiibtii dagaalka oo ay iska lahaayeen dalka Faransiisku maalintii taariikhdu ku beegnayd 23-dii bishii Noofembar sanadkii 1966-dii. Waxaana ku dhintay dhacdadaas ku dhowaad 6000 oo muwaadiniin Vietnam oo aan waxba galabsan. Dhacdadanna waxay bilow u ahayd dagaalkii Sino Indian Warka ama dagaalkii China iyo Hindiya oo socday 7 sano iyo badh. Filinkii lagu magacaabi jiray Black Rose ama Ubax Madow ee lasoo saaray sanadkii 1950-kii, waxaa jiray filinkan qayb ka mid oo lagu duubay gudaha dalka Morocco. Wakhtigaasna Faransiiska ayaa ahaa mid gumaysta dalka Morocco. Intii lagu guda jiray duubista qaybtaasna, madaxweynihii Faransiiska ee xilligaas ee lagu magacaabayay Louis Muuqa ayaa ku kacay inuu daldalaad ku dilo laba muwaadin oo Morocana si loogu daro duubista filinkan, si uu ugu ekaado filinka muuqaalkiisu mid dhaba. Wuxuuna ka mid yahay filinkan Black Rose mid ka mid a filmaanta dhif iyo naadirka ee lagu adeegsaday meydad xaqiiqa ah. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay filinkan wuxuu ku guulaystay jaa'isadda Oscarta. Wiil dhallinyara oo ku jiray da'da teenage-ka ama da'da tobaneeyada ayaa ka sinaystay macallimadiisii u dhegaysay dugsiga sare. Macallimadanna waxay ahayd mid khiyaamaysay ninkeedii oo ku khiyaantay wiilkan yar. Intaa kadib waxaa faafay arrinkii xumaa ee samaysay macallimadani, wuxuuna go'aansaday dugsiga ay macalimadda ka ahayd inay ciqaabaan labadan qof ee sameeyey ficilkan xun ee kala ahaa macalimadii iyo wiilkii yaraa. Waxaana loo diray mid walba oo ka mid a meel ka fog magaaladii ay deganaayeen ku dhowaad 173 kilomitir. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu ahaa iyadoo la sameeyey sidaas, haddana weli waxaa ka dhex jiray xidhiidh wiilkan yar iyo maclimadiisii. Xidhiidhkaasuu socday muddo 13 sannadooda, ilaa ugu dambayntii uu go'aansaday maclimadda ninkeedii inuu iska furo. Markii la furay maclimadanna waxay guursatay wiilkii yaraa ay maclimadda u ahayd. Ardaygaas yar ee ka soo baxay meesha khiyaanada iyo qudhunka oo ku dhiiraday inuu guursado maclimadiisii oo leekayd hooyadii, wuxuu noqday hadda madaxweyne dal, waana dalka Faransiiska. Musiibada ugu weynna maaha halkan, laakiin waa markii uu bilaabay ninkan inuu wax ka sheego diinta Islaamka iyo sidoo kale inuu wax ka sheego midkii ugu khayrka badnaa wixii uu Ilaahay abuuray oo dhan, Nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, midkiina baray akhlaaqda iyo edebta iyo tawxiidka. Sanadkii 2005-tii waxaa soo baxay nin ka sameeyey filin kartoon ama karakter, kolba sidaad u taqaan, kartoonkaas oo uu wax kaga sheegayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad ayuu uga xanaaqay muslimiintii ku kala noolaa adduunka oo dhan, waxaana la ikhtiyaalay oo la dilay ninkii sameeyey kartoonkaas. Waxaa dilay ninkaas laba nin oo muslimiin ah, laakiin sidoo kale markii dambe waa la dilay iyagiina. Halkaas ayaana lagu iloobay mowduucii kartoonkaas ilaa laga gaadhayay ku dhowaad hal usbuuc ka hor janaasadii ninkii sameeyey kartoonkaas. Waxaana ka soo muuqday halkaas madaxweynaha Faransiiska oo ka jeediyey hadal uu ku sheegay in maanta ay kor u qaadi doonaan qadiyadda cilmaaniyiinta. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaanu ka tegi doonin kartoonkii uu sameeyey ninkaasi, xitaa haddii ay dhibsanayaan dadka qaar. Haddaba iminka waxayna la gudboon inaynu hiilina rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, midka ugu sharafta badan makhluuqaadka oo dhan. Waxaa jirtay wakhti hore oo waddanka Denmark uu sameeyey sidan oo kale, waxayna biloobeen sidoo kale wakhtigaas muslimiintii ku kala noolaa daafaha adduunka inay gooyaan gebi ahaanba isticmaalka wixii ay soo saarayeen dalkaasi Denmark, taas oo ku sababtay inay khasaaraan ku dhowaad 170 milyan oo dollar. Sidaa darteed innagana waxayna la gudboon inaan ka istaagno dhammaan adeegsiga waxyaabahan ay soo saaraan dalka Faransiisku. Runtii arrinkanna maaha arrin la dhayalsan karo oo fudud. Intaas inaan ku daynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.